Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka horyimid inuu hortago xafiiska Xeerarka Guud ee Qaranka ee dhowaan looga yeeray. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa u qorneyd sida tan: Mudane Xeer Ilaaliye, waxaan halkan kugu caddeynayaa inaan helay warqad ka soo baxday xafiiskaada taasoo ku taariikhaysneyd 23-ka bishii lixaad ee sanadkan 2022 ee aad iigu yeertay aniga oo ah wasiirka maaliyadda, kuna sheegtay inaan imaado xafiiska xeeralyaha guud maalinta Isniinta ah si wax laygu weydiiyo arrimo la xiriira arrimaha maaliyadda dalka. Haddaba, sida uu qabo qodobka saddexaad ee farqadiisa labaad xarafka B ee xeer LR 18 ee soo baxay 29-kii January 1978 ee dhismaha xafiiska Garyaqaanka Guud ee Dowladda ayaa mas'uul ka ah difaacidda dowladda iyo weliba maxkamadda horteeda. Anigoo raacaya xeerka kor ku xusan, kana digtoon in lagu xadgudbo mas'uuliyadda iyo weliba waajibaadka Garyaqaanka Guud ee dalka, waxaan halkan si xushmad leh kuugu soo jeedinayaa in xafiiskaagu uu u hoggaansanaado habraacyada iyo weliba xeerarka la dejiyay ee loogu talagalay in lagu maamulo arrimaha dowladda iyo weliba dalka. Wasaaradda Maaliyadda waxay xaqiijinaysaa, diyaarna u tahay inay la wadaagi doonto Garyaqaanka Guud ee Dowladda dhammaan jawaabaha uu u baahdo xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan xafiiska Xeeralyaha Guud warqad ka soo baxday loogu yeeray wasiirka maaliyadda inuu maanta Isniin hor yimaado xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka. Ruray warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka horyimid inuu hortago xafiiska Xeerarka Guud ee Qaranka ee dhowaan looga yeeray. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa u qorneyd sida tan: Mudane Xeer Ilaaliye, waxaan halkan kugu caddeynayaa inaan helay warqad ka soo baxday xafiiskaada taasoo ku taariikhaysneyd 23-ka bishii lixaad ee sanadkan 2022 ee aad iigu yeertay aniga oo ah wasiirka maaliyadda, kuna sheegtay inaan imaado xafiiska Xeeralyaha Guud maalinta Isniinta ah si wax laygu weydiiyo arrimo la xiriira arrimaha maaliyadda dalka. Haddaba, sida uu qabo qodobka saddexaad ee farqadiisa labaad xarafka B ee xeer LR 18 ee soo baxay 29-kii January 1978 ee dhismaha xafiiska Garyaqaanka Guud ee Dowladda ayaa mas'uul ka ah difaacidda dowladda iyo weliba maxkamadda horteeda. Anigoo raacaya xeerka kor ku xusan, kana digtoon in lagu xadgudbo mas'uuliyadda iyo weliba waajibaadka Garyaqaanka Guud ee dalka, waxaan halkan si xushmad leh kuugu soo jeedinayaa in xafiiskaagu uu u hoggaansanaado habraacyada iyo weliba xeerarka la dejiyay ee loogu talagalay in lagu maamulo arrimaha dowladda iyo weliba dalka. Wasaaradda Maaliyadda waxay xaqiijinaysaa, diyaarna u tahay inay la wadaagi doonto Garyaqaanka Guud ee Dowladda dhammaan jawaabaha uu u baahdo xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan xafiiska Xeeralyaha Guud warqad ka soo baxday loogu yeeray wasiirka maaliyadda inuu maanta Isniin hor yimaado xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka. Ruray warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow.
Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka hor yimid inuu hortago xafiiska Xeerarka Guud ee Qaranka ee dhowaan looga yeeray. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa u qorneyd sida tan: Mudane Xeer Ilaaliye, waxaan halkan kugu caddeynayaa inaan helay warqad ka soo baxday xafiiskaada, taasoo ku taariikhaysneyd 23-ka bishii lixaad ee sanadkan 2022 ee aad iigu yeertay aniga oo ah wasiirka maaliyadda, kuna sheegtay inaan imaado xafiiska xeeralyaha guud maalinta Isniinta ah si wax laygu weydiiyo arrimo la xiriira arrimaha maaliyadda dalka. Haddaba, sida uu qabo qodobka saddexaad ee farqadiisa labaad xarafka B ee xeer LR 18 ee soo baxay 29-kii January 1978 ee dhismaha xafiiska Garyaqaanka Guud ee dowladda ayaa mas'uul ka ah difaacidda dowladda iyo weliba maxkamadda horteeda. Anigoo raacaya xeerka kor ku xusan, kana digtoon in lagu xadgudbo mas'uuliyadda iyo weliba waajibaadka Garyaqaanka Guud ee dalka, waxaan halkan si xushmad leh kugu soo jeedinayaa in xafiiskaagu uu u hoggaansanaado habraacyada iyo weliba xeerarka la dejiyay ee loogu talagalay in lagu maamulo arrimaha dowladda iyo weliba dalka. Wasaaradda Maaliyadda waxay xaqiijinaysaa, diyaarna u tahay inay la wadaagi doonto Garyaqaanka Guud ee dowladda dhammaan jawaabaha uu u baahdo xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan xafiiska Xeeralyaha Guud warqad ka soo baxday loogu yeeray wasiirka maaliyadda inuu maanta Isniin hor yimaado xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka. Ruray warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.